Hadal maalin dhowta kasoo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ah iskaashiga Somaliland iyo Puntland xagga ganacsiga iyo soo dhawaanshaha iyo bulshada iyo Somaliland inay aayaheeda ka tashato. Hadalkaasaan doonaya inaan ka daba tago iyo iscasilaada taliyihii ugu sarreeyey ciidamada ee magaranaysaay SSC maree SSC taliyahoodii ugu sarreeyey ama taliyihii hore, baandulihii hore ee saddexaad ee ciidamada Somaliland ee Generaal Geesud oo maanta xilkii iska casilay ama maanta xilkii ka tegey. Waa mas-uulkii ugu sarreeyey ama mas-uulkii magaranaysaay sinu wada ogsoonahay ugu sarreeya ee magaranaysa dadka deegaanka ee xukuumadda ay dhisteen ama maamulka ay dhisteen. Waxa weeyaan mas-uulka ugu sarreeya ee saaxiibayaal ee magaranaysa maanta xilkaa iska casila oo la odhan karo halkaan waxbaa ku jira. Labada arrin waxaan doonaya saaxiibayaal dul istaago. Horeynta soo dhawaada, muuqaalka sii share. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii share gale. Marka horeysan soo martaa waxaan ka codsanaa daawad muuqaalka meel gaarso. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiibayaal kuma hadnaqay maalinteeda ku baraara qof loogu mahadnaqo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markii intaa laga yimaado, marka intaa ka tagna saaxiibayaal, maanta ma xilli kasta ku tahayba waxaan doonayaa laba muuqaal aan dul istaago. Ugu horreyntii aan doonaya maanta inaan ka hadlo ama inaan dul istaago saaxiibayaal, laba muuqaal ayaan doonaya inaan ka hadlo ama aan dul istaago. Halkan waxaan fadhiya waa adiga, muuqaalka meel dheer sii gaarsii, sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Waayahay saaxiibayaal, markii intaa laga yimaado, marka intaa ka nimaadno, waxaan doonaya maanta ama xilli kasta ku tahay inaan ka hadlo hadal maalin dhowta kasoo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ah iskaashiga Somaliland iyo Puntland xagga ganacsiga iyo soo dhawaanshaha iyo bulshada iyo Somaliland inay aayaheeda ka tashato. Hadalkaasaan doonaya inaan ka daba tago iyo iscasilaada taliyihii ugu sarreeyey ciidamada ee magaranaysaay SSC maree SSC taliyahoodii ugu sarreeyey ama taliyihii hore, baandulihii hore ee saddexaad ee ciidamada Somaliland ee Generaal Geesud oo maanta xilkii iska casilay ama maanta xilkii ka tegey. Waa mas-uulkii ugu sarreeyey ama mas-uulkii magaranaysaay sinu wada ogsoonahay ugu sarreeya ee magaranaysa dadka deegaanka ee xukuumadda ay dhisteen ama maamulka ay dhisteen. Waxa weeyaan mas-uulka ugu sarreeya ee saaxiibayaal ee magaranaysa maanta xilkaa iska casila oo la odhan karo halkaan waxbaa ku jira. Labada arrin waxaan doonaya saaxiibayaal dul istaago. Horeynta soo dhawaada, muuqaalka sii share galay meel dheer sii gaarsiiya. Aad iyo aad iyo aadna saaxiibayaal ku mahadnaqayaa oo waxaad leeyahay mahad ha idinka gaadho sidaad noogu soo biirteen iyo sidaad noola socotaan iyo sidaad noola joogtaanba intaba waa idinka mahad celinayaa. Aaladaheena kala gedisana TikTokta, Facebooka, YouTube-ka ayaad si toosa nooga daawataan. Halkan waxaanu soo gelinaa muuqaalaha dheyla oo maalin walba halkan aan soo gelin doono Ilahay idinkiisa insha Allah billahi karim, Ilahay ka rajeyno. Waya, ugu horreyntii bal waxaan doonaya saaxiib inaan wada taawanaa minankooda dheragno hadalkii hore, yacni maxaa isku soo beegay, macnihi maxaa isku soo beegay hadalka ee magaranaysaay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Sida Cabdilaahi Deni iyo iscasilaada taliyihii ugu sarreeyey ciidamada ee magaranaysaay maamul aan dhahnay dadka deegaanka ee reer Khaatumo. Maxaa isku soo beegay labada arrin? Labada arrin baa saaxiib doonaya horta hore inaan falanqayno. Waya, waxaan ku hormaraynaa hadalkii Sida Cabdilaahi Deni ee maalmo yar ka hor ee magaranaysa ahaa in Somaliland iyo Puntland ay iskaashadaan, dagaala lagu soo qaadayo buuraha Calmadow ee magaranaysa gobolka Sanaag. Labada arrinba saaxiib waxaa noqonayaan laba arrin oo magaranaysa shakigeeda leh ayay noqonayaan. Horta ugu horreyntii hadalka wada taaban.
Somaliland waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaano, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaano, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. SSC Khaatumo Gooja Cadde kadib laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashanay, idinkuna tashada.
Waayahay, hadalkaa aad wada daawateen ee madaxweyne Sida Cabdilaahi Deni horta hadalhayn badan buu dhaliyey oo dhinacyo badan baa loo qaaday. Magaranaysa waxa loo qaaday maalin Sida Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma waxa dhex maray yani isu soo dhawaansho ah xagga bulshada. Waxaan wada ogsoonahay ama waxaan ka wada dheregsanahay saaxiibayaal inaan dadka Soomaaliyeed inaani marnaba dan u ahayn colaad. Macnaa dadka Soomaaliyeed ganacsi bay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed walaalinimay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed wada dhalashay leeyihiin. Siyaasadda iyo Soomaalinimadu waa kala madax bannaan tahay. Macnaha markaan saa waxaan ka wadaa in laisku soo dhawaado oo dadka bulshada lasu furo oo ganacsiga meesha maro oo dadkii xanuunsanayay ee magaranaysa lasu socodsiiyo, waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad iyo aad muhiima. Waxaana rajeynaya oo aan ku hanweynahay magaranaysa xukuumadda dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland inay magaranaysahay iyaduna jawaab cad ka bixiso sidii bulshada isu soo dhawaansho u heli lahayd. Macnaha waxaan ka wadaa in dadka reerka yaxnimo, macnaha wixii siyaasad waa siyaasad, wixii dagaal waa dagaal, laakiin isu soo dhawaanshaha bulshadu inuu muhiim yahay. Haddaba saaxiibayaal, muhiimadda muuqaalkan sida Cabdilaahi Deni maaha, balse laakiin waxa weeyaan maxaa kusoo beegay waqti uu magaranaysa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Sida Cabdilaahi Deni uu ku dhawaaqay in Somaliland iyo Puntland Deegaanada ay wadaagaan ay noqdaan deegaano xora oo ganacsigu su socdo oo dadka lasu soo dhaweeyey, iyo taliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada Daraawiishta ee reer SSC ama dadka deegaanka ee reer Sool iyo reer Sanaa, qayb ka mid ah reer Buuhoodle. Maxaa sababay inuu xilligan sugan kusoo beegmaysa casiraadiisa? Waaya, qoraalka halkaad ka aragtaa masaalka uga jeedaan, saaxiib yaal, amase adood aragtaanba, waxaa maanta xilkii iska casilay oo ka tegey taliyihii ciidamada Daraawiishta ee magaranaysaayay dadka reer Laasaanood ay doorteen, Geesood, Generaal Geesood, oo magaranaysaay kamid a saraakiishii xagga Somaliland ugu sarreeyey, ama aan odhan karno wuxuu kamid ahaa saraakiishii sarkaalkii saddexaad ee ciidamada Somaliland. Waayahay, sida halkan ugu wada jeeda ama sida warta masaan wada sheegay, saaxiibayaal, Salebaan Bare Geesood waxa uu ahaa magaranaysaa baaduulaha saddexaad ee ciidamada magaranaysa Somaliland awalkii hore intaanu ka tegin xilka Somaliland. Hadda waxuu yahay ama wuxuu ahaa generaalka ugu sarreeya ciidamada Daraawiishta ee samaysteen dadka deegaanka. Ee haddaas kala dhino ciidamada militariga, sida fahamta daawada dadka aan fahansanay. Waaya, hadalka haddaba dhawaanu kasoo yeedhay sida Cabdullaahi Deni iyo magaranaysa iscasilaada taliyaha ayaa la odhan karaa magaranaysa waxba iskaga daba socota ama waxba iskaga jira. Macnaha markan sale waxaan ka wadaa, waxaad moodaa inay wax ku dhex jireen. Dadku badanaa waxay lahaayeen magaranaysa xil baa loogu ballan qaaday xagga iyo Soomaaliya ay sheegayeen dadka qaarkood, balse laakiin wax la hubo ma aha oo magaranaysa wax lagu kalsoonaan karo ma aha. Xaqiiqada dhabtaa ilaa xatilaan may soo afbixin. Si kastaba hata daawade, iscasilaada magaranaysa taliyaha ciidanka Daraawiishta ee reer Khaatumo iyo sidoo kale hadalka sida Cabdilaahi Deni, daawada, adiga sidoo kula muuqda ama sidoo adiga kula adigu sideebuu kula yahay, saaxiib yaal? Bal adiga see kula tahay? Bal aduu dareenkayga aragtaada nala wadaag. Aad iyo aad baa saaxiib lagu mahadnaqaynaa nafteeda ballaaran. Soo dhawaada, muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya say dadna daawadana. Waxaa lagaga fadhiyaa muuqaalku inuu adiga marti ku yahay inaad sii share garayso, sii qaado. Kadaga daawanaysa YouTube Cawil Official, barteena TikTok iyo aaladaheena kala gedisana social media.